In la kibir jabiyo oo tallaabo midaysan laga qaado oo dagaal saf ballaadhana lagu qaado oo waxay ahaan jireen la tuso, tamartooda iyo cududoodana la xaqiijiyo. Intaasunbaa dawo u noqonaysa. Waxaanu cambaaraynaynaa oo mar kale cambaaraynaynaa oo hadda cambaaraynaynaa, aanu Ceerigaabo dhexdeeda ka cambaaraynaynaa maamulka iyo hoggaanka nabadgelyada Ceerigaabo oo ciidamadii madaniga ahaa ay odayaasha dhaqanka oo ka amar qaadanaya hoggaanka nabadgelyada ay hubabkoodii iyo qoryahoodii ay ka xareeyeen, oo ilaa iminkadaa dhalinyartii iyagoo ay gadoodsan inay u qaniimo doontaan cadowga kusoo duulay Ceerigaabo, qoryahooda intay ka furtaan ay ku difaacdaan. Maanta halkaasay maraysaa. Waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leenahay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu tallaabo degdeg ka qaado si ay uga ruxruxdaan maskabyo iyaga u gaara ama qoysaskooda ay arrimaha qaar ay fadqalalada qaar ama ay u fududeynayeen ama ay qayb uga ahaayeen, kuwaasna in il gaara ay u yeelato xukuumadda cusub. Ayaxteg Eelse Reeb. Waxaad moodaa weliba iminka qolyaha qaar aan kaba dhegeystayba hees mataqaanaa iminka qabyaha oo laleeyahay "Sanaag Bari xaggaad geysay". Focuska ugu horeeya ay leeyihiin ama xukuumadda cusubna waa inay saarto gobolka Awtaadiya Awowyaasha oo u baahan in garab istaag badan loo muujiyo, oo u baahan in si dhow loogu kuurgalo, oo u baahan in la difaacdo hadduu Ilaahay ka dhigahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo caalamka ku sugan tihiin, aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaanu maanta la xidhiidhnay oonu khadka telefoonka goor dhoweyd ku helnay Sakariye Nuur Saajin oo goor dhoweyd gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu wax ka weydiinay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo waxyaabaha ka soo kordhay, maadaama ay xaalada ka jireen labadii cishe lasoo dhaafay magaaladaas. Sakariya ayaanu ka weydiinay bal halka wax marayaan iyo xaaladdu sida imika tahay. Waxaanan hordhignay su'aalo badan oo ku saabsanaa xaaladda magaalada. Assalaamu calaykum, Sakariya Nuur Saajin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wareer Gooye Duriya Films, aad iyo aad baan ku salaamaya, mudane.
Xaaladaada ka waran?
Xaaladdu imika way wanaagsan tahay. Safar kule dheer oo aad u dheer baan soo galay magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaaban ku sugnahay. Waan gordhoweyd soo gaaray saad sheegtay. Kolley sansaan colaadeed ayaa laga dareemaya magaalada. Runtii waxaanan safarkaygan igu kalifay dad badan oo shacab ah iyo bulshada igu xidhan oo aan ka fadhiyi waayey oo in wararka dhinacyada kala duwan ay baahinayaan oo maalmaha ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey soo tarayey si aan uga xaqiiqa warramo. Marka magaaladu waxay ku jirtaa xiisad colaadeed. Wakti badan maan dhamaystirin kolley indhaindhaynta iyo ukurgalka halkan aan u imi, laakiinse waxaad moodaa magaalada maleeshiyaadkii isbahaysiga huwanta gudaha magaaladana way ku jiraan, sidaad warka aynu ku haynay, oo guryaha qaar ayay ka dhigseen dhufaysyo, duleedka magaaladana waa ay soo dhoobeen oo magaalada ama tuulada Masagan halkaasna way ku sugan yihiin. Fadhiisinkooda ugu weyn imika ugu dhow aagga Ceergaabo.
Sakariya, waxaan ku weydiiyey iminka maadaama bartamaha caasimadda ku sugan tahay oo aad degmadii Ceerigaabo ama caasimadii gobolka Sanaag joogto, waxaad ka warantaa xaaladda magaalada iminka. Rasaas halkee la isla marayaa? Rasaas intee leeg baa ka dhacaysa? Maxaa khasaaro oo xog aad khasaaraha ka haysaa?
Iminka saacadda aynu joogno xaaladdu rasaastii xabadii ka dhacayey waxaad moodaa inay googoos ay yihiin, ma badna, laakiin ilaa shalay ilaa saaka subaxii dagaalku si toosa bay uga socday. Runtiina waa arrin aad iyo aad u baahan in si dhab ah ay xukuumadda cusub ay ugu kuurgasho, waayo waxaad moodaa in ay tahay arrintan arrin laga shaqeeyey oo ciidanka gudaha usoo galay maleeshiyaadka huwanta aad moodid in loo jid ama marin bixiyey. Waxaad moodaa amaan hadalkaba aan kusoo koobayaa hadal waayeel waa guudmare ayaxteg Eelse Reeb. Waxaad moodaa weliba iminka qolyaha qaar aan kaba dhegeystayba hees mataqaanaa iminka qabyaha oo laleeyahay "Sanaag Bari xaggaad geysay".
Marka waa waxa weeye ayax teg xukuumaddii hore tagtay.
Waxaan ku weydiiyey, Sakariye, oo mahadsan tahay, maxaad hadalkaaga haddaad yar qeexdo halkaa ee ayaxteeg eedna reeb maxaad ka wadaa? Dhanka kale waa iyo qoladan le Sanaag Beri halkaad geysay, maadaamaynu ognahay caasimadda gobolka Sanaag inay tahay xarun rugni u ah Jamhuuriyadda Somaliland, si buuxdana gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtay weligeedba laguna yaqaanay?
Waxaan waxa weeyaan anigu aan u arkaa ama qiimeyntayda gaarkaa waxa weeyaan qorshe ay xukuumaddii horena ay ka tagtay, la diyaariyey, marin loo bixiyey sidii bariga Sool ama degmada Laascaanood loogu baneeyey jihadii la odhan jiray Kalabaydhka, ayaa halkana jiha loogu baneeyey oo in badanba ay kasoo qulqulayeen. Magaalada gudaheeda way joogaan, sniperiskii iyo mataqaanaa qoryihii casriga ahaa bay la soo galeen. Raggaasi waa rag doonaya inay haldoorka iyo cid allaale ciddii doonaya inay halka ka liishaamaan. Waana arrin ay ka tagtay xukuumaddii hore oo xaqiiq oo dhab ah. Iminkana waxa weeye waxaa u taallaa xukuumadda cusub sidii ay u wajihi lahayd ee arrintaa ay uga howlgeli lahayd.
Waad mahadsantahay, Sakariye.
Dhanka kale waxaad moodaa in maamulka gobolka ama degmada iyaga laftigoodu ay habacsanaan badan ay ka muuqato, siday doonaanba ha uga jeedaan oo dantay doonaanba ha ka yeeshaan. Marka weliba hoggaanka nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, xukuumadda cusub inay deg deg hoggaanka nabadgelyada iyo maamulka degmadaba inay firo gaara u yeelato oo ay tallaabo deg deg ay ka qaadaan focuska.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, geeska kale waxa maadaama gobolku wuxuu leeyahay, sidaynu ognahay, guddi lagaa guddida nabadgelyada gobolka oo laba geesa, kuwaasoo laakiin hal sistemun ku wada shaqeeya, wax nabadgelyo ku baaqaya amase nabadgelyo xilligan doonaya oo kasoo jeeda geeska inamada magaalada ku dhulmaalaysanaya ee doonaya inay haldoorka laayaan, sidaad sheegtay, oo nabad ku baaqaya oo la arkay ma jiraa?
Waxaanu cambaaraynaynaa oo mar kale cambaaraynaynaa oo hadda cambaaraynaynaa, aanu Ceerigaabo dhexdeeda ka cambaaraynaynaa maamulka iyo hoggaanka nabadgelyada Ceerigaabo oo ciidamadii madaniga ahaa ay odayaasha dhaqanka oo ka amar qaadanaya hoggaanka nabadgelyada ay hubabkoodii iyo qoryahoodii ay ka xareeyeen, oo ilaa iminkadaa dhalinyartii iyagoo gadoodsan inay u qaniimo doontaan cadowga kusoo duulay Ceerigaabo, qoryahooda intay ka furtaan ay ku difaacdaan. Maanta halkaasay maraysaa. Waanu cambaaraynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leenahay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu tallaabo degdeg ka qaado.
Xukuumadda oo maanta qoraal la soo saaray oo ahaa hadalka madaxweynaha, nabad buu madaxweynuhu ku baaqay iyo cid kasta wax tabanaysa in gogol loo dhigi doono. Ma kula muuqataa arrintaasi inay hadalka madaxweynaha iyo iswaafaqayaan waxa ka socda magaalada Ceerigaabo?
Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu, waa nin nabadeed. Hogaamintiisa siyaasaddana siduu hore u sheegay ama ololaha ku galay wuxuu ahaa nabadayn in dadka reer Somaliland iyo shacabka bulshada reer Somaliland ay boggooda burcad uu isu mariyo. Marka taa waan ku taageersanahay, laakiin waxa weeyaan taasi waxay ku dhacaysaa tallaabada koowaad uu qaado oo hoggaanka nabadgelyada ama maamulka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo uu tallaabo degdega ka qaado. Markaasunbay arrinta xasilooni ay iman kartaa. Waxaanu ognahay wax badan baan ognahay. Waxaan ognahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo oo qaarkood iyagu laftigoodu ay xukuumaddan cusub si ay uga ruxruxdaan maskabyo.